Wasaaradda caafimaadka ee dalka Kenya ayaa lagu soo warramaya inay ku baaqday in aan loo dhowaanin dadka u nugul cudurka coronavirus. Samsam Cabdikariin Jaamac ayaa warkan Nairobi inooga soo dirtay.
Wasaaradda caafimaadka dalkani Kenya ayaa ugu baaqday dadka la nool dadka da-da ah inay ka fogaadaan aynay yareeyaan la kulankooda, maadaamay u nugul yihiin caabuqa coronavirus. Taasina aanay ahayn takooris, balse ay tahay taxadar una wanaagsan caafimaadka shaqsi ahaaneed. Sidoo kale wasaaraddu waxay ugu baaqday dhammaan Kenyaanka inay garab siiyaan tallaabooyinka amarka ay soo saartay dowladdu, ayadoona ay sheegtay wasaaraddu inay karantiil khasaba ay ku siinayaan cid kasta oo la kulantay dadka qaba cudurka oo diidan inay iskood isu karantiilaan, taasina ay saameyn u keenayso bulshada kale ee caafimaadka qaba. Dhanka kale, shalay ayay ahayd markay dowladda Kenya ay la wareegtay qalabka baaritaanka coronavirus oo dhan 25,000, kuwaasoo ugu deeqay maalqabeen u dhashay dalka Shiinaha, kadib markay dowladda Kenya ay ka xaqiijisay dalka gudihiisa shalayto 25 qof oo qaba cudurkaas. Samsam Cabdikariin Jaamac, Telefishinka Somali Cable, magaalada Nairobi.